Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa 16 qof ayaa ku dhintay dagaal maanta ka dhacay gobolka Daawo, taasi oo u dhexeeya Oromada iyo dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolkaasi Doolo. Magaalada Qabri Dahra waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo looga soo horjeedo dhibaatadii shalay ka dhacday ee ay geysteen ciidamada aan idhaahdeen milatariga ee dalkaasi Itoobiya, inkastoo la tilmaamayo in lagu dilay mid ka mid a dadka Itoobiyaanka ee ka shaqaysan jiray magaalada Qabri Dahare. Ka socda gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood, dagaal maanta ka dhacay barqinimadii ayaa la tilmaamaya in ciidamada maamulka Somaliland sacabada looga cabay. Garoowe oo la tilmaamayo xabadii aan idhaahday xaba joojintii ka hirgashay inay dib uga bilaabatay xabadu, taasoo la tilmaamayo in garaadada iyo weliba cuqaasha dadka deegaanka ay ugu wacayaan in si deg dega loo joojiyo gebi ahaanba shaqaqada ka taagan magaalada Garowe. Cali Jayte Cismaan ayaa si adag uga hadlay maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed. Waan ku qaada dhigi doonaa qorax gowr dhoweyd ka dhacay magaalada Muqdisho oo la tilmaamay inuu geystay khasaare ballaadhanna waan kusoo qaadi doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa hadduu rabiid Mashida Gooni iyo weliba Mahad Colaad oo laftiisu ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo milatariga Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaada ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Waxaanse marka hore soo dhaweynayaa saaxiibkay Shida. Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Bal marka hore waxaan ku horeynaynaa dagaal bal magaalada Qabri Dahar. Waxaa la tilmaamayaa qof inuu ku dhintay kasoo jeeda qowmiyadaha Itoobiyaanka. Waan geli doonaa iyo qaabku ku dhintay iyo banaanbixii weynaa ee maanta ka dhacay, laakiin bal waxaad noogu horeysiisaa 16 ruux baa galabnimadii maanta ku dhimatay gobolka Daawo ee degmada Hudheyd, meel aan sidaa uga fogeyn. Weliba waa laba goobood baa la tilmaamayaa, 9 meela iyo 7 meela. Marka maxaad war ka haysaa bal dagaalka ka dhacay gobolka Daawo?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Farogodow. Maleeshiyaadka Oromada ayaa weerar xoogan waxay ku soo qaadeen gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo weerarkaasi ay ku ekeeyeen deegaano ku hareereysan labada degmo ee Hudhaad iyo Mooyaale. Halkaana maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolkaasi ku sugan ayaa si weyn uga hortagay, iyadoo dagaal faraha lagaga gubtay oo u dhexeeyay ciidamada Oromada iyo Soomaalida uu halkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi muddo dheer buu qaatay. Xogaga barqnimadii ayaa weerarka xoogan soo qaadeen, hase yeeshee Soomaalida oo si weyn Waxaa soo qaadaya ciidamada deegaanka Oromada ee Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka iyo kuwa jamhadda Oola oo isla wada socda, iyadoo Oromadu ay gobolkaasi markasta ay ku dooneyso inay awood military ku qabsato.
Yaa soo qaaday marka weerarka? Ma Oromada?
Hase yeeshee shacabka gobolkaasi oo shacab aada u dhiiran ama deegaankooda aada u jecel ayaa si weyn uga hortagay, iyadoon dagaalkaasi loo kala hadhin. Marka hubka aadka culus baa la iswadaarsaday meeshaasi, waxaa ka dhacay dhimasho aada u tiro badan iyo dhaawac tiro beela. Soomaalidu halkaasi waxaad moodaa inay gulo waaweyn ka gaadheen, ayadoo halkaasi qudha lagaga jaray ugu yaraan 9 sargaal oo ciidanka Oromada ay halkaasi ku qurwaayeen, dhaawac aada u tiro badanna qaateen. Hase yeeshee Oromadu waxay ku guuleysatay inay qaadato xoolo aada u tiro badan oo lo iyo geel iyo aribale ay halkaasi ay ku afduubtay, oo intuu dagaalku socday ay ciidamadoodu, maadaama deegaano aada u tiro badan ay dagaalka ka bilaabeen, ay dadkii xoolo dhaqatadan ay qoriga qaateen dagaalka galeen, xoolihiina ay markay baxseen deegaanka Oromada ay galeen. Hanti badan baa Soomaalida halkaasi kaga luntay. Marka Soomaalidu guulo waaweyn ayay ka gaadheen dagaalkaasi.
Laakiin waxaa la tilmaamayaa Soomaalidu, waa saad sheegtay, inay ku caydhoobeen oo xoolo fara badan oo dadkaasi gobolka Daawo ku dhaqnaa ay leeyihiin, sidaasi baa la tilmaamaya. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Soomaalidu markasta way faa'iidiya khasaaraba horta ayagu deegaankooda ugu sugan yihiin oo inay ku ilaaliyaan ay u joogaan. Maadaama Soomaalida ay ka dhimatay 7 qof oo dagaalkaasi ku dhintay, Soomaaliduna ayna maanta ayna jirin Soomaali wada jirta ama maamul dowlad deegaan oo u taagan inuu xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida ilaaliyo, ama ciidan gaara oo loo xilsaaray xuduudda iyo madax banaanida dowlad deegaanka Soomaalida inay ilaaliyaan ay jirin. Shacabku ayagaa si mutadawacnimada deegaankooda u difaacanaya. Marka xoolaha dhumay iyo xoolaha ay Oromadu qaadatay wax loo joojinaya ma ayagana intaa in ka badan baa laga qaadaya. Dadkuna waxay ku dhiiran yihiin inay deegaankooda difaacaan. Gobolka Daawana waa gobolka keliya ay bulshadiisu sida weyn usoo jeedo. Oromadu muddo dheer bay isku dayeysay inay dhulka istiraatiijiga ee Mooyaale iyo guud ahaan iyo gobolka Daawa ilaa Liibaan inay gobolkaas oo dhan gacanta ku dhigtay rabtay. Hase yeeshee shacabkaas ayaa ah shacab wadaniyiina. Hadday gobolada aan garanayo qaybo kamid a dowlad deegaanka Soomaalida ahayn, waa hore ayaa la qabsan lahaa cabsi ay ka qabaan Itoobiyaanka. Hase yeeshee shacabka gobolka Daawa waxaan leenahay hambalyo, dagaalka sii wada, guuleysta, deegaankiinana difaacda ayaan leenahay, maadaama maamul si rasmi ini matala Ama ciidan shacab ka soo dhex baxay oo difaacaya jira. Qorigiinana wata, dagaalamana, deegaankiina difaaca, Oromadana waad ka adkaan jirteen weligiina.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa gobolka Doolo iyo xaalado laga soo sheegayo dad la tilmaamay inay dhan yihiin ilaa iyo 1000 qofood oo dadka deegaanka ah ee shaqaaqadii dhowaan ka dhacday ee dadka walaalaha ee gobolka Doolo ayaan kusoo qaadan doonaa iyadoo faahfaahsan. Balse magaalada Qabridahar waan la soconaa shalay wixii ka dhacay. Maanta banaanbax si yar fudud ku bilaawday markii hore, laakiin haddana dib ka ballaadhay oo ciidamada Liyu Boolisku ay soo dhexgaleen. Sida la tilmaamaya khasaare ayuu geystay. Sida wararku ay noo sheegayaan, waxaa la tilmaamayaa in lagu dilay qof maxaan ku dhahay u ka soo jeeda qowmiyadaha dalkaasi Ethiopia, aan idhaahde waa waxa weeyaan waa qof Ethiopiana. Marka see qofkan lagu dilay oo magaalada maxaa ugu dambeeyey?
Magaalada Qabri Dahar qalalaaso aada u ballaaran baa ka taagan, iyadoo bulshadu aada u kacsan tahay, bulshaduna ay ka dhiidhiyayaan xasuuqii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Shacab aada u tira badan ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada, ayagoo shucuurtooda iyo guud ahaanba dhibka ayagoo ku arkaan ciidamada Etoobiya iyo dilkii ay geysteen ka xun. Hase yeeshee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee caloosha shaqaystayaasha waa maleeshiyaadka iyo Liyu Booliska ayaa dadkaasi si xun oola dhaqmay, ayagoo rasaas nool nool dadka u adeegsado ku kala caydhinayay. Hase yeeshee shacabku mar kasta ayagoo arrintooda way muujiyeen, wayna soo bandhigeen, wayna sii wadi doonaan. Marka Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkan waxaan u malayn mustaqbalka dambe inay raaci doonaan axmaaradooda iyo kuwii meesha keensaday. Muuqaal waxaa miidiyaha lasoo geliyay argagax gabdho yar yar oo ciidamada maleeshiyaadku ay qoriga dabadiisa la dhacayaan.
Muuqaalkaas intayna u gelin, ee dadkii shacabka ahaa ee ka shaqaysanayay magaalada Qabri Dahar, waa Itoobiyaankii, Dhabuubkii, Uraagadii, Amxaaradii iyo weliba Tigreega wixii ka joogay ayaa la tilmaamayaa in ma garanaysaa ciidamada xeryahoodii ay dib loogu xareeyey. Marka arrintaasi ma jirtaa?
Hayde shacabku markay gadoodeen, ay xanaaqeen, ay wiilashoodii iyo gabdhahoodii magaalada dhexdeeda Itoobiyaanku ay wadheen, dadkii shucuurtii iyo xanuunkii hayay waxay Itoobiyaanku waxay isku aamini waayeen inay magaalada deganaan ama guryahooda ama dukaamadooda ku sugnaadaan. Way carareen, way baxsadeen, waxayna u galeen xeryaha ciidamada u galeen. Hase yeeshee sida xogta rasmiga naga soo gaaraysa magaalada Qabridahar, waxaa la sheegay ugu yaraan laba qof oo dadka Itoobiyaanka inay halkaasi ku dhinteen oo ay u dhinteen gacan ay Soomaalida aadka u gadoodsana magaaladaasi ku sugan ay u geysteen. Marka dadku waxay leeyihin nin baa dhintay iyo labaa dhintay war isku wada, laakiin weli qorshaha qoraxay xal lagama gaadhin. Dadku aad bay u kacsayin. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida wax xal oo ay la yimaadeen waxaan tacsi ka ahayn ma jirto. Ciidamada dalka Itoobiyana weli waxay kusii dhiirayiin inay dadka waxyeeleeyaan. Kuwii maleeshiyaadka gobolkana ayaguna wayba dhex taagan yihiinba, dhibkii bay dhex taagan yihiin oo dadkii bayba leynayaan oo leeyihiin mana dibad bixi kartaan. Markii dadka Soomaalida xabadda nool nool axmaarku magaalada bartankeeda la dhacay, maleeshiyaad Qabridahar dhex qulqulaya ama boolis ama Liyu Boolis dhex socda lagama waayin magaalada. Haddaad hal sokon saa hadaad socdo ama gaari qabaala ku daba mariyo Liyu Boolis ama ku maleeshiyaad saaran ama ku boolis saaran yahay ama askari boolis oo socda ama ku Liyu Boolis oo socda kusoo dabamaray, laa shaka inay arkayeen dilkaasi markuu dhacayay, mayna ka dhiidhiin. Laakiin shacabkooda markay dhiidhiyaan ee xanuunsadeen, ay rabaan inay shucuurtooda muujiyaan, axmaarkay arkaane ay awoodaan inay qudha ka jaraan ay ka jaraan, ayaa iyagu xiniyo yeeshaan. Marka waxan waa barnaamij qorshaysan oo isku xiran Addis Ababa ilaa Jigjiga isku xiran. Qorshuhuna wuxuu yahay dadka in la cabsi geliyo, in la baabiyo, inay qaxaan, inay hadli waayaan, damiirkooda inuu dhinto, dhulkoodana in la qaato, Itoobiyaanka axmaaraduna ay si rasmi ah ku raaxaystaan bay, laakiin ma raaxaysanayaan. Shacabku markay gadoodeen hadda axmaarada dhanaa way qaxday, xeryaha isku gureen. Hadday geesinimo muujinayaan may joogaan dukaamadooda iyo guryahooda.
Waxaa jira in fadhi odayaasha, cuqaasha iyo dadka deegaanka la tilmaamayo inay ku kala kaceen iyo maamulka iyo weliba saraakiisha ugu sarreysa Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Qabri Dahar. Maxaa ugu dambeeyay arrinta? Maxaad ku dari lahayd, Mahado?
Faragodo, waxaan ku darsan lahaa dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad la socotaa 1991kii ilaa 1992, 93 intaasoo dhanba ururka ONLF waxay ahaayeen xisbi kamida dowladda Etoobiya oo maxaan ku dhahaa halkaas si nabadgelyo ah ku joogay waddanka. Arrinta maanta taagan iyo arrintii waagaas waa isku mid.
Tii ay ka baxeen oo kale wey.
Tii ay ka baxeen oo kale. 1994kii saad oola socoto, ONLF waxaa lagu sameeyey raggooda xildhibaanadaha madaxdaha ee xisbiga ku jiray inay Itoobiyaanku sidan oo kale ay u laayeen. Raggaas waxaa ka mid ah inta hadda aan si fiican oga garanhayo Uwaaskii Cabdalle, ninka la dhihi jiray ee Guday ee Mirad Layla la dhihi jiray.
Waa garta.
Halkaasa lagu dilay.
Waa garta.
Wuxuuna ka dhiidhiyey arrintan Itoobiyaanku uu dadka ku sameeyo in dhowr jeer sida Cali Shacaaca kale ayuu ka hadla.
Waa garta.
Habeenkii dambe Itoobiyaanka militariga la baxay, madaxana laga jara.
Waa la dilayba.
Waa la dilay.
Waa gartay.
Rag kaloo xildhibaano fara badan iyadoo sidan oo kale arrinta shucuur ka muujiyeyna waa la laqay.
Waxaa ka mid ahaa ina Cali Tuube iyo nin kaloo asagana guddoomiye ku-xigeen aan umalin oo ah, magaciisiiba hadda iga maqan, oo weliba maxaan ku dhahay magaalada Qabridahar barnaamijkeeni horaan ku sheegnay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay isu ahaayeen. Laba nin oo aqoon-yahanay ahaayeen oo dalka Soomaaliya wax ku soo bartay. Laba nin oo waxay ahaayeen aad dadku ma garanaysaa ugu hanwen yihiin bay ahaayeen, oo ma garanaysaa inta badan waagaa dadku waxbarashadu way ku yareen, laakiin rag aqoon le bay ahaayeen. Labadaa ninna magaalada Qabridahar bay ku dileen baa la tilmaamaya.
Ha.
Haye.
Marka arrinta sidan oo kale marka ururka ONLF uu adkeysan waayo oo u arkay xasuuqa shacabka lagu hayo, xildhibaanada la laanahayo, uwaasyada la xasuuqahayo, arrintaa intay ka kulaan bay duurka galeen.
Waa gartay.
Dagaal bay bilaabeen.
Waa gartay.
Marka tantii oo kale u egta qaabku uu hadda uu wax ku socdo iyo qaabka waaga uu ku bilowdo waa labadiiba waa same.
Haye. Waa gartay.
Marka waxaan dhihi karaa arrintan hadday sidan kusii socoto, waxaa bilaaban doonta dagaal ay dadka shacabka ay kaga hortegi doonaan ciidanka Itoobiyaanka ee xasuuqa u geysanaya dowladda deegaanka dadka shacabka. Marka waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida arrintan hadday ka hadli weydo ama shucuurtooda ay muujin weydo, Abiy u gudbin waayaan dhibka ku socda, in ay haddii Abiy uunsa ogeyn arrintaas, in iyagu hadda ay tusaan waagaas arrinta ku kacda inay hadda u eegto. Marka shacabkan lama xakamayn doono markay kacaan inay arrintaas ay gudbistaan yaa u run. Haddii laakiin arrintaa laga shaqayn waayo, waxaa kici doona shacabkaa kici doona, dagaal baana isku beli doontaan hawsha.
Waxaa jirta, Mahad Colaadow, iyada marka xaqiiqa laga hadlo, maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu iyagu hawshani kama hadlayaan, lagana sugi maayo inay ka hadlaan. Sideedaba dadkan waa dad carbisan, waa dad meesha loo keensaday sideedaba intaa dhaqaalaha iyo baabuurta ay ku socdaan inay ay magaranaysaa mooyaane, hawshaana ma rabaan inay iska kala tuuraan. Intan hadda ugu jirta iyagu waas inay iska kala tuuraan ma rabaan. Niman dad shacaba iyo ummad matalaya sideedaba maamulka kilalka ma aha. Marka dadka shacabka ee qaarkood leh maamulka kilalka muu ka hadlo, dee kama hadlahayaan. Maamulka kilalka wax u yaallaba ma aha. Maamulka kilalka waxaa u yaalla tumashada iyo waxaa u yaalla, ma garanaysaa, baabuurta V8-ka iyo lacagaha ay safrinayaan iyo, ma garanaysaa, masaakiinta ay dhacayaan.
Aad iyo aad.
Arrintaasaa u taala. Laakiin arrin iyo qadiyad iyo, ma garanaysaa, ummad laga hadlaayo maamulka kilalka uma taala sideedaba, waa xaqiiq marka laga hadlo. Marka qodobkaa halkaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaadan ka bixin, maxaad ugu baaqi lahayd aqoon-yahan fara badan iyo dad fara badan oo wax macquul ah oo halkan bartan aan YouTube-ka ku leenahay naga dhegsaa jirta? Maxaad u sheegi lahayd marka dadkaas?
Aqoon-yahanka dowladda deegaanka Soomaalida ee dadka Soomaaliyeed, Somali State, iyo dadka odayaasha, waa in ay arrintan ka hadlaan, kana dhiidhiyaan, shucuurtoodana ay muujiyaan, ayna tusaan dowladda Etoobiya in ay ka yihiin qayb oo dad Etoobiyana ay yihiin oo Soomaaliyeed. Haddii arrintan dadka shacabka lagu wado la joojin waayo, arrinkaas wuxuu isku bedeli karaa xumaan middan kasii weyn. Marka inay dowladdu arrintan soo farageliso oo arrintan si xaal mastuura lagu dhameeyo, la dejiyo arrintaasaan ugu baaqale inay hadlaan dadka aqoon-yahanada oon la aamusin, oon xabadka dhulka lagu haynin. Dadkan way aamusan yihiin, laakiin dadku waa inay hadlaan oo dad shucuurtooda ay muujiyaan.
Warbaahinta ka hadlaan.
Warbaahinta ka hadlaan, idaacadaha u yeedhaan, dhibka haysta ay sheegaan. Hadday sheegan waayaan, waxaa imaanahaya boroboleen dowladda deegaanka o dhan ba ay isla gubato bel oo macal New Booliska hadda xeryaha ku jira qubka laga dhigay in ay laftooda ay jabhad iyo ciidan noqdaan, meesha dhanba wax dhaqaaqa la waayo oo turaabta dhambe ina Cagjarna kuma raaxaysanayo madaxtooyada, fiidna kuma soconayo hadday meeshan ka imaato. Asaga hadhow dowladdu la xisaabtami, waxay leedahay dadkan shuftada ee waxaa bilaabay soo qabo, yay dhehaysa, asagaa la khasbi doona. Aakhirkiisana asagaa laga yaabaa inay xabsi la geliyo hadduu arrintaa wax ka qaban waayo, oo dadku markay broblem sameeyaan asagaa loo qabsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada ayaynu bartan kaga jirra ee xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo Garowe ayaan ku qada dhigi doonaa. Waxaase barnaamijkaasi nagu soo biiray ninka lagu magacaabo Mahad Colaad oo aan wax ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey. Mahado, haddaan ku soconno magaalada Laascaanood, maxaa iyada ugu dambeeyey?
Faragudow, magaalada Laascaanood saad oola socotaba ilaa 7 bilood waxaa ka taagan khilaaf iyo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo maamulka SSC. SSC waxay danaynhayaan ama ay rabaanba in ay Somaliland ka go'aan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay la midoobaan. Waxay rabaan inay maamul goboleed ayaga gees oo ah inay qaataan, oo halka calanka SSC iyo calanka buluga yaa ka wada taagan maanta magaalada Laascaanood. Ayadoo sidaa ay tahay, Somalilandna weli qursi mayn qaadanin. Waxay rabtaa in ay weli magaalada Laascaanood ay ka tirsan tahay ee magaalada Hargeysa ay hoos imaato. Marka mar kastaba waxay sameeyaan dagaal maalinla ah ama isbuucla oo kolba ay soo qaadaan oo isku dayaan inay magaalada ay qabsadaan oo ciidanku uu kala daadsan yahay. Hase ahaatee ciidamada SSC oo aad usoo jeedo fidon yaa mar kasta waxay kala hortaan gacan bir oo jilibka u dhiga.
Saaka subaxii hore ee ciidamada Somaliland waxay isku dayeen inay dhinaca iyo buurta anteenada ay kasoo dhaadhacaan, magaaladana ay weerar kusoo qaadaan. Halkaas dagaal xoogan baa ka dhaca. Ciidanka Somaliland, sida lay xaqiijiyay hadda dad aan la hadlay waxay ii sheegeen in laba askari meesha lagaga dilay ay kaga carareen, dhaawacyo fara badanna ay la carareen, halkaasna meesha ay kasoo duuleen ilaa Gooja Cadde ay dib ugu laabteen. Marka Muuse Bixi wuxuu isku dayahayaa, asagoo ciidamo tababar fara badan usoo xidhay, in uu magaalada Laasacaanood gacantiisa kusoo celiyo, hase ahaatee ooma eko inay kusoo noqonayso. Marka waxaan leenahay Muuse, samir iyo iimaan Allah ku siiyo, meeshana inaad iskaga samirtaa fiicnaan lahayd, maadaama ciidankaadina uu ku dhammaaday, taliyahaadii uu ku dhammaaday, meeshana dagaal fara badan aad ku dayda inaad qabato laakiin aad qaban weydo. Samir inuu aad qaadato taasaa Muuse ku fiican ma dhihi lahayd.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Sidoo kale magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaan sidoo kale wax ka weydiinay Mahad Colaad. Mahadow, iyada Garowe xaaladeeda maxaa ugu dambeeyey?
Magaalada Garowe shalay dagaal xoogan baa ka dhaca. Dagaalka wuxuu u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka. Dagaalku aad buu u kululaa. Hase ahaatee mucaaradka shalay xogan waa laga yar gacan sarreeyey, magaaladana waa laga saaray. Odayaasha iyo uwaasiinta iyo dadka ee indheergaradka yaa isku imaado xalay way shireen. Waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin, inay ciidanka labada ciidan la kala qaado, dagaalkana la joojiyo, arrintana wada hadal lagu dhameeyo. Arrintaas isagaa labada barbarba waa isla qaateen, hase ahaatee maysa suuroobin. Xalay markii la joogo ilaa xilli dambe oo siqda dhexaa weerar baa haddana laysku qaado. Mucaaradkii iyo ciidamadii Deni uu asagana hogaaminayay halkaasay isku fara saareen. Dhimasho way jirtay iyo dhaawac, hubka noocyadiisa kala duwan, xilli habeen oo mugdi iyo aad la iskugu afuufay. Marka waxaad moodaa xabajoojinta in ay burtay. Welina waxaa taagan dadkii dhedhexaadin haya ku dhex jira oo hawsha weli way socotaa. Xitaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hadday dowladda federaalka ay tahay, hadday maamul goboleedyada ay tahay, waxaa loogu baaqay arrintan in la dejiyo, wadahadal lagu soo dhameeyo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha nabad kusoo dabaalo maamulkaas iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood gebi ahaanba.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Dhanka kale gobolka Hiiraan ayaa la tilmaamayaa in ay xaaladiisii weli cakiran tahay, xilli ay ku dhawaaqayaan siyaasiyiinta iyo dadka deegaankaasi ka soo jeeda inay gebi ahaanba ka madax banaan yihiin maamulka Hirshabelle. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinay Gooni Gooniyow, ee maxaa ugu dambeeyey Hirshabelle?
Farogado, Hirshabelle xaaladeedu way qasan tahay, waxaana ugu daran hadda maanta isbedel weyn ayaa yimid. Xildhibaanada ka yimid magaalada Muqdisho ee soo gaaray magaalada Beledweyne, isla markaana waxay la qaateen Cali Jeyte Cusmaan inuu saxsan yahay, isla markaana Hirshabelle ay ka go-een. Calankii Hirshabelle ayaa durba la sameeyey.
Waa gartay.
Waxaa laga taagay calankii Hiiraan State la sameeyey.
Calankii
Kii Hirshabelle eelboorka iyo meel walba magaalada Beledweyne oo laga dejiyey.
Waa gartay.
Waxaa la suray calanka Soomaaliya iyo kii maxaa la yihahdaa Jabuuti iyo kii maxaa la yihahdaa hadda cusub ee Hiiraan State.
Waa gartay.
Marka waxaa umalaysaa in Hirshabelle ay ka dhamaadeen, Cali Jeetana oo halkaas madaxweyne ka noqday.
Waa gartay.
Marka taageero aada u fara badan oo dadka shacabka, dadka deegaanka, maxaa la yidhahdaa macuusleyda, xildhibaanada, wasiirada kasoo jeeda beelahaas ayaa taageero u muujiyey.
Waa gartay.
Marka waxay dhaheen Cali Jeyte wuxuu yidhi beelaha meesha waa wada degaan, laakiin de waa loo kala badan yahay.
Waa rab.
Hiiraan waxaa u badan beesha Xawaalo isagoo ka dhashay. Marka wuxuu yidhi beelo kaloo nala dego oo hadlaya waa maqlayo dhah, laakiin taas muhiim ma ah. Mideeda kale ku-xigeen wax la yidhahdo wax shaqeeya ma aha. Annagu wuxuu yidhi annagoo beel oo Hiiraan degan oo muuqato ayaa madaxweyne ku-xigeen nagala lagu yidhi. Marka taas suuragal maahan, hore ballantina waa laga baxa, qorshihii marka hore lagu heshiiyena saas may ahayn. Marka iyadoo saas ay jirto, Cali Jeet waxaa malaysaa in dowladdana ay madaxweyne Xasan Maxamuud Mareykanka ku maqan yahay, Xamse Cabdi Barre xajka ku maqan yahay. Dowladda markaa Soomaaliya waxaa waay haska dhawaaqda waay, xaaladdu waa isku dhex yaac. Cali Guudlaawe meelo ka bilaaw la'yahay, hadda Jowhar bisa u taliyaaba Hirshabelle waxa la yidhahdo Shabelle ha dhex bisa kusoo aruura, ninkan wuxuu haystaa maxaa la yidhahdaa Hiiraan.
Waa saas.
Marka wixii Hirshabelle dhahay saasay ku kala burbureen. Marka xaaladda Cali Jeet halkaas ay maraysaa, isagoo markaasi banaanka iskeenay, maamul madax banaana ku dhawaaqay. Wax had kadib oo xiriir ula leeyahay oo la yirahdo dowladda Soomaaliya ama maamul goboleedyadana ma jirto. Eelaboorka iyo maxaa la yirahda meel walba oo Hiiraan ka tirsan way xiran tahay. Buliburtay xireen, waxay xireen Jalalaqsi, waxay xireen meesha la yihahdo Matabaan ilaa iyo Beledweyne, meel u furan ma jirto. Wax walba soo galayna control iyo maxaa la dhahaa ayaa lagu celinaya. Marka taas culeys ayay keentay isku socodkii halbowlaha wadooyinka u ahaana Cali Jeeta ayaa fadhiyo, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad noo raaciso qarax ka dhacay goor dhaweyd sida la tilmaamayo magaalada Muqdisho, maxaa ugu dambeeyey khasaaraha u geystay qaraxaasi?
Fargodow, qarax ayaa wuxuu ka dhacay isgooska Shaqaalaha, waana wado aada halbowle ah, wadada Maka Almukarama ayaa dhex marto. Marka qaraxaasi goordhow ayuu dhacay. Marka dadka shacabkan waxaa kala carar ayaa jiro, inkastoo qarax maantada hore meel kale ka dhacay la sheegayo, meeshaan oo meel mashquul badan ay tahay, dhimashay dhaawacan wuu jiraa. Laakiin de qaraxi maadaama mar dhow oo dhacay oo si deg deg hadda uu dhacay, faahfaahintiisa weli ma hayno.
Laakiin baabuurta ambalaasta ayaa soo gaartay, waxaana la sheegaya in dhaawacyo halkaas la kala qaaday iyo meedadka, isla markaana intii u geystay oo dhibaato ahna wararkeena dambe inaan ku faahfaahina ayaan rajeynayna, Fargudo.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.